Kalinimadu ma xalbaa? Murugo badan ayaan dareemayaa sidaad iiga tagtay. Waayadaanna waan ka afxirtay baadkii, biyo mooye baad ma liqi karo. Inkastoo aan is oran karo waa kula mid oo baadkii ayuu ka soomay, waa uun sidaan aniga isleeyahay. Haddii aanan ahaan lahayn kuwo kala fog, qalbiyadeena ayaa midoobi lahaa, kalgacaylkeena ayaa kordhi lahaa, nacabkeena ayaana inoo soo cabitumi lahaa. Laakiin intuba ma aysan dhicin oo adiga ayaa i cidleeyey, igu kaliyeeyey dhimbilaha caashaqa, dadkana ii jabiyey. Waxaana islahaa garabkaaga intuu noqdo ayuu nacabka kaa tiirin lahaa, sama aysan dhicin. Lab iyo dhidig Alla ayaa isku qadaray. Mana sheegi karo inaad garabkayga ahaan doonto, balse waxaan kuu sheegayaa oo aanan kaa qarsan karin inaan aad kuu jeclahay oo aan kuu jeclaaday oo aanan dadka kaa dhawaysto. Haddii aadan waxba ila qabanna, ma garan karo sidaan noqon doono oo ma ahan midaan odorisi karo ama aan saadaalin karo xaaladayda sida ay isku bedeli doonto iyo inaananba badqab waara heli doonin. Keliya sidaan raba ayaa ah inaadan kalgacaylka igu kaliyeynin oo waxaan ahay naf ku jecel oo la daaladhacaysa adiga jacaylkaaga, waana ii muhiim inaan wadajir ahaano. Wax kasto wadajirka ayay ku wacan yihiin. Nolosha sideedana haddii aad haysato qof mudan oo kula jaan qaada, intaa ayaa kaaga filan walwal adduun iyo dhibaato dareen oo ku waxyeeleyn karta. Waayadanba waan dareemayay inaadan dhankayga u soo jeedin, sababtana ma garan karo. Qofka wax jecelna qaladka ruuxa uu jecel yahay uma muuqdaan se wanaaggiisa mooye. Sidaa baana maqnaanshiyahaaga ugu dhigayaa inaadanba wax dembi ah ku lahayn, fogaantaaduna inay tahay keliya mashquul adduun oo luqunta kuu suran. Sidaas ayaanan kaaga dhigayaa dembilaawe aanan waxba geysan weligii ilaa anigiiba aad iga tagtay. Xataa waxba kama soo qaadayo oo naf wax jeceli duraalka iyo deeqsinimada waa lagu ogaa. Xaalad kastoo aad adiga iga maqan tahay waan ku iloobi karaa adiga soo laabashadaada. Ma ii soo laabanaysaa gacaliye? Goorta ay ahaataba waan ku sugi karaa, waanan kugu dulqaadan karaa sabab kasta aad iiga fogaatay. Balse cod hoose ayaa igu leh ruuxii ilmadaada kubay miyaad dib ugu laabanaysaa? Maxaan sameeyaa? Ma garan karo sidaan wax yeelo. Ma ilmadayda ayaan dib u ceshtaa mise jacaylkayga aad dhalanteedka u moodid ayaan ka sabraa? Mooji xaalkayga siduu ugu dambeyn doono iyo noloshayda siday ugu kaban lahayd iyo weliba hungowgan lubigayga saaqay sidii aan kaga bogsoon lahaa. Ninba waayihiisa eh, haddama sidaa ayaan kaaga quustaa. Haddii aad sidaan ii cileysay waad kelimo ii badday, waa adduunkani waase ka bixi doonaa. Waxaana la gaari doonaa xilli aad fahanto qiimaha jacaylkayga uu lahaa iyo weliba kalgacalka aan kuu soo bandhigtay guntiisa. Se waa mar aan ka bogsooday jacaylkaaga dhiiggayga saaqay. Ogowna sidaan kuu jeclaaday, rafaad iyo silicna aad igu marsiisay kalgacaylka aan kuu qaaday awgii ayaaba wax la siista jirin. Waxaan kaa kala reebtay ma jiraan. Haddii ahaan lahaayeen sidaan iska kaa siiyey, kugu deeqay jacayl kaala soo dhex baxay ragga oo dhan, naxariis iyo kalsoonina isku kaa daray. Si abaalkayga waxaad ka dhigtay inaad keli iiga dhigto beddelkii aad ila daadihin lahayd jacaylkan cudurtinka ah. Balse waa adduun in naftayda adiga uun ku tabaysay, kaa dhigatay wehel, kuu dooratay boqorka ka gobsan labka oo idil, kaana dooratay keligaa inaad ku kaliyeysay jacaylkan meel cidlana aad ugu tagtay. Qalbiyadeena haddii ay mid noqon waayeen, jacaylkaagana aanan hanan waayey, fasax baa agteyda ka tahay. Intaan ka badanna kuma noolaan karo ciil. Naruuro ayaan kuu rajaynayaa. Wada noolaanshiyahaaga ciddii u qalanta soo dhawayso. Gabadha nasiibsatay ee noloshaada ku soo biiri doontana aad u ogow oo ha ku keliyeynin jacaylka. Mana doonayo in xanuunka aan awgaa u maray in haweeney kale ay marto. Meel kasta oo aad joogto iyo jacayl kasta oo aad rabooto, mid hela Eebbaha kaa dhigo.
Weligaa ii faraxsanow, kuna mahadsanid abaalkayga sidaad ka dhigtay. Nabaday.